Sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Waa lagu daawadaa, sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Talow kan goormaa masxaad iyo maydhis ugu dambeysay? Maxaa dhas saaran oo wada dhas Allah oo kana waa sidaan saaka kaga kacay, cidiba may soo gelin. Wallah waaya hablayo yaroo iyagu is haystaa maxay qabanaya? Hayaadhahe dee naa ila hadla, idinkan idinla hadlayaa.
Haa hooyo.
Maanta shaqada iyuu lahaa?
Hooyo, inantaasaa u lahayd shaqada.
Maanaana shaqada u leh hooyo, anigu shaqada maanta uma lihi.
Naa haddaa yaa u lahaa dee aniga ha isku kay tuurtuurine, maxaa damcdee?
Ma garanay hooya, laakiin anigu uma lihi.
Anaa garanaya qofka lahaa maanta, anoo garanay shalay shaqada iyuu lahaa.
Shacni baa shaqaysa hooyo, ana maalintii ka horeysan shaqeeyay.
Ee waa iska hadlisa hooyo, Shacni anigaa ka horeeyada maantana shaqada ula shaqadeeda ha qabsato.
Naa jadwalkaa goormaa la bedelay? Aniga Shacni shaqada waan isweydaarsanay. Aniga waxaa haygu dayn hore shaqadaada qabso.
Bal hablahan yaryare shaqadoodii loogu taaglayay eega. Naaheedha haddaydaan gurigan waxba ka qabanayn, ma anigoo intaa leeg baa doonaysaan inaan idiin shaqeeyo, dabka idiin galo, dheriga idiin kariyo? Bal ii sheega macnihiina hablayo.
Hooyo, haddaad run doonaysa inantaa yar baa maalin walba shaqadeeda ka meeraysanaysaa. Anaa shaqaynay habeen iyo maalinba anaa shaqaynaye, inantaa yar guriga ha dhaafto haddaana shaqaynaynin.
Maxaa dhacayna la buuqaysaa hooy? Maxaa dhacay?
Waaba tan Shacni. Shacni maanta yaa shaqada walaa walaal.
Deeladan baa u lahay.
Ma aniga?
Oo waayo, ma waxaagii baad bilowday? Ta anu maana shalay shaqayn, daraadna maana caash shaqayn.
Wax ma kuu sheegaa yaray? Kac, shaqada qabo, waxna karay, gurigana iga soo kala hagaaji. Gabadhay, ka kac meeshanaad fadhido, adaa shaqada ule baa lagu yidhi. Afka aniga hay buurine, iga soo kala hagaaji guriga.
Bow, inanta imika way kibirtay dee inay shaqadeedii diiday la timi.
Adaa ka weyne, ordoo shaqeeya, waxu sheeg.
Hooyana qaladka aduun bay ku saaraysa.
Guriga waaba nace ka hor, shaqun baa laygu leeyay maalin walba hagaaji. Aan meesha hagaajinayn maanta sug. Okay. Is hagaajiyo horta marka hore. Fikrad baaba igu soo dhacday. TikTok baa maanta gelaya amba live baan duubaya. Ka hees baan raadinaya. Tana waxay tahay tanaa saxan. Fikirkani kuma wacnaa, mid kale yargeynaya. Waxdoona mooye waxdiida uma jabo, dunida noolahay ku noolahay. Okay, kaa.
Naa guriga ma hagaajisay?
Alla hooyo, waa wada hooyo, sug sug sug, waa wadaaye.
Igaga dhaqso, igaga dhaqso.
Shacni walaal.
Yaa Caisha.
Walaa inanta yar manaa iska qabta mise waa la iga qabanaya?
Maxay kugu samaysanaa?
Walaa inanta yar saasun bay ii daba joogtaa, anun baa lay daba dhigay, shaqadayda i dul saartaa, been bay iga sheegaysaa, wax kastoo aan leeyahayna way igu qabsanaysaa.
Waan og horta inay inanta yar kibirsan tahay, intaa mooyaane ma wax kale kugu samaysaa?
Walaal waad ogeed shalay toban jaajarkayga ay igu haysatay, maantana inay shaqadayda ay dul saartay, maxay berrina igu samayn kartaa?
Anoo Caysho midna kuu sheegaa, inanta yar waad ka intaa dee mar dambe kusoo doonato aad aragtay inay adiga kugu socotay kugu kibirsan tahay, bob iyo bobka kasii meel iska mari.
Gacan haddaan u qaado meel xun baan ku dhufanayaa, iminkaa la odhanayaa inan yar baa la dilay, ma layga qabanayaa intaan anigu iska qabanin?
Maalin aanay shantaadaa kaa reebin sharci kaama reebo. Inanta yar cid kaa qabanaysaa ma jirto, wadda iska mariyo iska reeb, ana wax kala garan maaye.
Shacni, inan taayir maalintan gacanta u qaado yaan la odhan inan yar baa la dilay.
Oh, dharkii guban gaadhay.
Allah, oo way tukanaysid.
Allah, oo waa tii cibaadii. Ah, halo. Ah, waan wanaagsanay. Sooma wanaagsanidin? Ahaa, xan baa wadaysaa dee maanta. Haye haye. Naa waan garanaya naagtaa qalaafale afka dheer leh inay baxar walba inay gelayso. Kow kow kow, iwad iwad. Naa waxaan ku yidhi dee ku kala bogan mayno taleefon, waxba ku kala bogan kari mayne. Miyaad ii iman mise waan ku imaadaa? Haa, anaa ku imanaya, anaa ku imanaya, haddii Alla yidhaho ku imanaya, ku imanaya. Ay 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 cibaada, ay ay ay.
Ee hooyo.
Hee hooyo.
Soodaan iminkuu salaada ka baxay tasbiixsanay waxay xanto.
Oo maxaan idhi?
Oo soodaan islaamaa garaacanaya ee ballansanaya.
Dumarkaad sheegaysa maxaan ku xantaa?
Oo soodigan tii qalaafaa lahayd iyo tii afka dheerayd leh.
Naa intaas xanna maahee, waa sheekadii dumarkeed, Ilaahay dembina nooga qori maayey.
Ee hooyo, xanta la sheegaaba waa intaasune, marka intaasi xan noqon weydo maxaa xana?
Adigu warkaa ka baxo, maxay kaa duldhigay?
Ee hooyo hooyo kaba baxaybe, maa labadan hablood yar la kala hadashaan, aakhirka meelaha halisa isku dhufan doonaan.
Oo maxay sameeyeen?
Dee saacad kasta waxbay isku haystaan, waxbay isku qabsanayaano, laakiinse maalinka dambe mid baa meel halisa lagu dhufanaya.
Dee adaa walaashoodoo ka weynee, maad wax u sheegtid oo tii gar daran aad ka qabatid, haddii kale maad inankooda u sheegtid. Aniga hooyo cidibaygama baqatee.
Dee haddaa waayayaa laga baqaya, waxay doonaan ha sameeyaan dee.
Dee waxay doonaan ha sameeyaan.
Dee waayo kaala tegay.
Dee iska
Say socodyiin ha sameeyaan.
War albaabka la garaacaayo fur. Maanaan kula hadlayn dee, kac albaabka fur.
Taa ku ag fadhidaba u dirso.
Waana saa qof kale igu dirta adaan kula hadlayaaye. Kac albaabka fur.
Walba maxaad igu dirdiraysaa marka?
Waaya tana tiri waxaanu kibir halkay ka keentay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Iska war walaal.
Ma fiican walaal.
Ma lagaa furi waayey mise imika baad soo istaagtay?
Nima in dooraan garaacay boo liiga furi waayay.
Niyo gurigaa iska mashquul badan oo lasma maqlaba inta badan. Bal waxaan isku dayay inaan kayan kusoo koobiyo habeen dambe insha Allah.
Okay, dhimana walaashaana.
Iyo alladan yar ii waran.
Fiican walaalo.
See tahay?
Maasha Allah.
Ka war hooyey xaafadana.
Fiicayn alxamdulilah.
Walaal haddaad halkan taagnayd maxaa albaabka la qaraacay u furi weyday?
Man maqlayn.
Maan maqlaynaa. Albaabka maanta oo dhan inuu ku qaraacay baad furi ay maqli weyday.
Isagaa hoos u dhigay malaa anigu ma maqlayn.
Sidani malaha maqalka ma ahee waad dhaga culusaatay. Waa inaan dhakhtar ku geeya walaal.
Waaya waaya.
Hooyo bal iska warano see tahay?
Nabada weeye, ma fiican tahay adigu?
Hooyo waan wanaagsanay. Maalmahan waan idinka mashquulay guriga xaaladiisii kama warhaye. Bal iiga waran.
Hooyo waxa weeyaan gurigan igu qasan yahay.
Oo hooyo maxaa dhacay?
Waxaa dhacay hooyo mar iyagiin bay haystaa. Martii weyneyd baa ii imanaysa. Mar labadoodii oo is haystaa ii imanaya.
Ma iyagaa is haysta markaa mise iyaga iyo cid kale is haystaan?
Maya iyagun bay is haystaa. Gowdhey.
Haye.
Guriga waxba lagama qabto.
Haye.
Lama masaxayo. Weel lama xalayo. Cunto lagama karin. Cunto lama karinayo. Iyagunbaa sidii qarabida sidaasuu isu dulsulano. Ama ilaahaynbaa sidaa ii soo dhex taago. Waa laysula ka imanaya. Hooyo maad iga qabatid hablaha ood si un hooyo iga tiraa.
Anaa kaa qabanaya hooyo. Soo intaa maa hooyo.
Haa.
Anaa kaa maareynaya. Hablaha yarna anaa wadda kaaga samaynaya hooyo.
Hadda horena hooyo waan kuugu sheegay. Gurigani wuu qormay baan ku leeyahay inaad jaariyad qabsado. Ayaad hooyo doonaysaa kuwa saddex ku joogo guriga.
Maya, maya hooyo. Maya hooyo. Hablahaas iyagoo 20 jir oo guriga dhex fadhiya jaariyadu qaban maysid ee iyagaa xoogsanaya. Hadday xoogsan waayaanna anaa shaqo ka qabanaya wanaagsan.
Adaan kugu daayay aniga cidibayd ma muuqatay.
Anaa igu daa hooyo. Hablo.
Hee.
Labadiinima ma joogtaan?
Haa.
Soo kacoo qolka fadhiga igu kaalaya. Horta waxaan weydiiyey labadiina maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa naga dhexeeya walaal?
Maxaad mar walba isku haysataan?
Ma fahmin, saan isku haysanaa.
Walaal Samir, anaa kuu sheegay inanta yar waxaan isku haysano. Inanta yar walaal waan iskaga taag laahay. Mar jaajarkayga igu haysataa, mar been bay iga sheegaysaa, mar shaqadeediiba aniga i dul keenaysaa.
Waa beentida la waxay sheegaysaa waxba kama jiraan.
Walaal waxaanaan kuu sheegay oo dhan cadeymaan u haystaa. Mid adaa markhaati ka habeenkii dhaweytore adaa jaajarkaygii ay igu haysatay adaa iiga qaaday. Maantana shaqadii ay dul keentay hooyii Shacni baa markhaati ka ah.
Horta adigu waad kibirsantay. Waan kula socdaa. Ilaa macallimiintii iskuulka ayaa ii kaa soo dacwooday.
Haddaad sidan wax ka bedeli weydo, anaa gacan bir wax kaaga qabanaya.
Maxaa sameeyey walaal aniga igu hanjabaysaa?
Waxaad samaysay adiguna waad ogtay, aniguna waan ogay, inta guriga joogta anuu ogtay. Digniintaydu dambaysaad caawa qabtaan. Haddii mar dambe laii kasoo ashkatoodo, wixii idinku dhacay idinkaa isu geystay. Midda kale, idinkoo intan laaleeg baad doonaysaan inay hooyadiin guriga idinka shaqayso, mise waxaad u baahan tihiin idinkoo saddex dumara guriga ku jooga inaan nina shaqaalaha guriga keeno?
Maya walaal, hooyo guriga kama shaqaynaysa, annagaa noolo ka shaqaynaynaa. Maxay hooyo guriga uga shaqaynaysaa? Sonagan anagu nool.
Markaa maxaad shaqada guriga uga meereysanaysaan, aada uga warwareegaysaana?
Walaal, shaqadayda kama meermeeraayo, laakiin waxaan diidanay maalin aan maalinteeda ahayn inaan shaqeeyo.
Maanta wixii ka dambeeya waa la isla xisaabtami doonaa. Maalinka dambe hooyadii ka soo cabatay noo ahaan doontaa. Iminkana horta iska baxa.
Walaal, biyahi kan walaal.
Naad ilaalisa.
Haa, waxaan u baahanay biyaan cabiya qaran ku farxasho.
Anoo kaa taangii ka soo dhaansada anima ku shaqeeya.
Ma degan tahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota? Ma ku daashay bixinta kirada guri qof kale leeyahay? Mise doonaysaa guri iib ah oo ay kaa caawin doonaan dad Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh iibinta guryaha? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir Fahan Realty.
Waan fiican walaal, adigu ii waran, see tahay?
Oo caaw shaah maa laguu keenin?
Waa iska cad walaal, dhib ma laha.
Oo seebaan shaah laguu keenay caaw yaa cashada kuu keenay?
Waxay keentay ladan.
Inantaa rabana yaraa bila akhlaaqada. Hadda labadaba waan sheegay, waxaan kuri tiina cashada qaadayba shaah u keen.
Waa iska cad walaal, dhib ma laha, laakiin
Xataa faraxliyo waxbaba laguma keenin.
Laakiin waa iska caadi, dhib ma laha.
Wallahi hablaha yar hablaha yar la yaabayso. Bal aan kuu soo qaaday, sii sug.
Haye.
Aan shaah iyo biyaba kuu keenay.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaaban ka yaabayaa sida habeen kasta falaasha ay ugu keenayso marka dambe buluudii noqdee.
Xataa hadduu balwad ku noqdo wax xun maaha.
Waxaan xusuustaa markaan yaririn hooyadii way iga ilaalin jirtay shaaha caanaha leh. Waxay nagu odhan jirtay haddaad shaaha caanaha la badsataan qeyrkiin iskama celinaysaan.
Laakiinse anigu shaah caddaysan kuuma keenin.
Isku mid maaha.
Isku mid maaha, shaaha caddaysna wuu cillada badan yahay, raggana calool buu ka soo saaraa.
Waa taqaanaa wallaahi, ismana saasay u fahansan tahay. Waad mahadsantahay. Soo fadhiisada walaal, ma taagnaan kartid.
Hayay sugaya, caawa waan kula caweynaya, kursi soo qaatee.
Haye.
Axmed, horta waxaan ku weydiiyey, intaa shaqadan bilaabin habeenkiiba fiid ka seexan jirtay?
Haa, inta badan cishaaga kadib baan seexan jiray, laakiin marar baan 10-ka gaari jiray.
Waan dareemaya, ka waran.
Saad ku dareentay?
Dhowr habeen baan ku arkay adigoo kursiga ku dul seexday, markaasaan is dhahay habeenkiiba fiid seexan jira.
Haddaan saamaleelka soo baranaya laakiin.
Laakiinse horta ragga inta badan shaqadaadanoo kale hay waardiyaasha way qaylaan, adigu maad qayshaa?
May, ma qaylo. Xitaa tijaab ahaan weligay caleen qaada afkayga uma gelin.
Maasha Allah, waxaad ka badbaday dhibaato badan oo dhalinyarteena maanta haysata.
Soo maaha?
Laakiinse horta adiga balwadaada waa akhriska, soo maaha?
Runta haddaan kuu sheego, akhriska aad uma xiiseeyo, laakiin waan isku mashquuliyaa.
Oo taleefon ma haysatid?
Mee, kan yar baan haystaa.
Kuwan ma haysatid miyaa?
Mee, ma haysto.
Laakiin sidaad bilaa taleefon u joogi kartaa? Adduunkan aynu maanta joogno qofka bilaa taleefonka wuxuu la macneeyay qof indhalo oo dhagala, adduunka iyo bulshadiisa waxa ka dhacayna lama socdeen.
Inta badan wararka iyo hadba waxa dhacaya waxaan kala socdaa idaacadda. Taleefanka yar baa idaacad leh.
Laakiinse lacagta warkay sheegtaa waxba kuma darto. Meesha warka lagu kala qaadqaaday lagu kala faaqda waa baraha bulshada. Teeda kaleete waxaad ogaanaysaa dhinacu warku u badan yahay dhinaca loo taageerayo, soo maaha?
Waan fahansanay midaas, laakiin haddana hadba waxaad haysato maad iska rorgoonaysaa.
Laakiinse Axmed, ma waxaad leedahay weligay taleefon weyn maan qaadan?
May, waan qaatay. Sanad ka hor waan haysan jiray, laakiin maalin aan lacag u baahday baan iibiyey. Mar dambena jaanis umaan helin aan ku iibsado.
Iga raali noqotay caawa sidaan waraysi kaa qaadayn su'aalo ku weydiiyey.
Waa caadi inaabti, waxaasi dhima laha.
Haye waaye, habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Haye walaal.